Hindise sharciyeed marka uu maraayo akhrinta saddexaad, xeer hoosaadkeenna wuxuu sheegayaa qodobka 90aad dariiq cad oo ah in lagu keeno wax ka beddel qodobkii la beddelayo iyo sida loo beddelayo oo aan la gelin dood. Runtii maanta waxaad mooddaa in waddadii laga leexday, doodna inaad u bilowday, haddana aan howlwadeenna na soo qorine adiga aad ka naqaysanayso oo meeshaa rabta ka keensanayso, dadkii ugu horrey gacanta taagayna aadan u yeeraynin. Waa runtii arrin aad u cajiib badan. Waxaan rabaa mahadcelinta, waxaan la qabaa guddiga. Runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa guddigii ka soo shaqeeyey xeerkan doorashada, waana ku ammaanan yihiin. Qodobka 12aad faqradda afaraad ee ka hadlayso, xeerku wuxuu ka kooban yahay 58 qodob. Faqraddan waxay ka hadlaysaa matalaadda aqalka sare. Aqalka sare sida ay dastuurka ugu qoran tahay 72 waa iska hor imaanaa. Mar wuxuu leeyahay waxaa lagu qaybinaa gobolladii 91kii, mar wuxuu leeyahay dowlad goboleedyadu si isku la-eg bay u qaybsanayaan, mar wuxuu leeyahay matalaad baa la wada. Mudane guddoomiye, meeshaas waxaa ku maqan xuquuq badan oo runtii matalaad gobolka Banaadir ka mid tahay, dad kaloo Soomaaliyeed ka mid yihiin. Waxaa loo baahan yahay arrinkaas sida dastuurka ku qoranna sax ma ahan, sida hadda loogu soo qoray xeerkanna waa ka beddelan yahay. Waxaan qabaa in aqalka sare uu noqdo meel matalaadda ummadda Soomaaliyeed ay u wada dhan tahay, ama lagu qaybsado qaabkaas deegaanka, ama lagu qaybsado qaab dowlad goboleed oo loo wada siman yahay matalaad saxa. Marka waxaan qabaa in arrinkaas guddigu inta ka dambaysana ay noqoto, mudane guddoomiye, in loo codeeyo xeerkan maadaama wakhtigiisii lagu soo daalay.